Waxaana wanaagsan idilkiinba waxa weeye sheekaba sheeke ayay ku dhibtaa. Run ahaantii sheekadan anigu aad baan ugu qoslay ilaa ilin ay iga imaatay. Laakiin haddana waxaa laleeyahay ma doonayo inaan judge gareeyo ama aan dhaho waa run ama waa been toona ma doonayo, laakiin go'aanka adiga iskale. Waxba yaan war kugu daalinin. Waxaa laleeyahay qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed oo mid ka mid a degmooyinka dalka Soomaaliya ku sugnaa ayaa waxaa beeniyey odayaasha magaalada oday ka mid ah, oo waxa ay sheegayaan iyo waxa ay wataan khuraafaad buu ku sheegay. Ninkan waxaa laleeyahay subax kasta badda ayuu u risiq doonin jiray, laakiin habeenkii uu beeniyey culummada oo culummada warkeeda uu ku sheegay khuraafaad, waxaa leeyahay subaxii markuu badda aaday oo kalluuntii intuu soo dabtay reerka keenay, gabadhii u dhibay hilibka ayuu noqday. Waxau yidhi waan soo qabaysan, dib looma arag baa le ninkii. Ninka waxaa laleeyahay qolyo jin ah ayaa ku soo duulay, waa ay qaateen, waa la afduubtay. Kadibna ninkii waa la mehersaday oo jinkii meesha u weynaa baa loo geeyey, meher baa ka dhacay. Kadibna waxaa laleeyahay ninkii toddoba carruur ah ayaa laga dhalay oo jinkii ayaa toddoba carruur ah ka dhalay. Waa sheeko aad u qosol badan. Ha ka dhalay waxaa laleeyahay haddana ninkii xoogaa markii la joogay sanado kadib oo toddoba carruur ay u joogaan, waa ninkii aad ogeedeen ayaa naag loo bedelay. Toddobada carruurta ayaa waxaa laleeyahay waxaa iskeeni waayeen hooyadood oo ninkii aad garanayseen ah. Kadibna waxaa laleeyahay ninkii qabay ninkan insiga ah ee laga afduubta badda, ninkii qabay ee jinka ahaa ayaa waxa uu dacwad ugu tagay sheeqii meheriyey ee jinka ahaa. Sheeqii ayaa waxaa la kala dhex galay, waxaana uu u sheegay sheeqa in uusan ka furi karin, laakiin keliya uu nikaaxi karo, isla markaana uu ku celiyo meeshii uu ka soo afduubtay, sidaan uu ma aragtay ay kaga furmayso. Meesha ayaa lagu soo celiyey. Halkiiba waxaa laleeyahay waagii ugu baryey isagoo keligii ah oo laakiin nin ah markan, sida ayuuna reerka ugu soo noqday. Ha ku soo noqday, maxaa dhacay markuu reerka ku soo noqday ninkan? Waxaa laleeyahay islaantii oo hilib karanaysa ayuu u imaada kalluun. Hilibka muxuu ahaa buu yiri. Wuxuu yiri hilibka waa hilibka adiga aad keentay. Oo waxaa yiri meeqaan kaa maqnaa? Saacad waxaan dhanayn baad iga maqneed, oo maanigii toddobada carruurta soo dhalay. Xoogaa isfahan waa ayaa meesha ka dhacay. Waxba yaan war idinku daalinin, muuqaalkan ila daawo. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay halsan soo boqotana, fadlan ka mid noqo kumanaanka nagu xiran, muuqaalkana share garee si uu meel dheer u gaaro. Aad baad u mahadsan tahay. Garee si uu meel dheer u gaaro.
Nin gaal ahaa waxuu inkiray
Aad baad u mahadsan tahay.
Israa'iil micraajka ma jiraan uu yiri. Cawmadoo meestega waxaa soo arka, waxaas wax dhici kara maahan uu yiri, suurtagal ma aha uu yiri. Ninkii waxaa Ilaahay ku salliday subaxa ayada badda u malaayo meelaha ka soo qabsaday, malaayo gatay oo soo gatay malaayo, hilib guri la yimid, hilibkii uu yiri halay karsho. Badda u aaday. Markaas baddii oo qubaas u aaday, badda hadduu tegey oo qubaas u tegey, dharkii oo meel dhigtay, ninkii jinniya dafa badda hadduu gale, jinniya horu qaatay, badda weyntaa la geystay. Jinni xad ufilaysa ummadaan miya? Ninkii Ilaahay markiis jinniyaa maaragtay habar habar anyi laga dhigay. Oday jinniyaa nikaaxsada ninkii odayga ahaayo hilibkii loo karayay, asagoo todoba cunug soo dhalay, lix cunug oo dhalay, kii todobaad asoo caloosh ku sido ay dirareen, kii todobaad u dhalay ay dirareen alir asigii jinni. Ninkii jinniyaa dirareen. Hadday dirareen jinniga marka waxay sameeyaan, haddii la isfur tago, shiiqi shalka ugu nikaaxa loo tegaa. Shiiqii kumaariya u tegay, wuxuu yidhi aniga habartaan waa is anfici weynay, isma anfacno, madaxa adeega iga yabasay, habartaan waa iska furaa uu yidhi. Ma fure? Haa, nugu jinsi ma aha, ummad kale waaye, habartaan magaad ka soo wadgeeyo hadda waa lagaa furaa, magaad ka soo wadgeeyo. Waa soo weydi xeebta oo keen. Ilaahay markiis waxaa usoo naqatay ragnimiisii usoo naqatay, dharkiisii usoo xirtay. Waxay la tahay inuu intaas sano maqnaay. Maxaa le tadooda inta dhal meehan kuma taalamo, tadooda hal mar la dhal ma ah masama kuleela togralmi kariye. Marka hadduu guriga yimiday, guriga sidiisa waay, hilibkii dabkoo saaran yahay. Habartii oo wariya aniga imasaa kaa maqnay, yaa xaa kugu dhacday? Hebel ah waa kana, canuga sidiisa waay, hilibkii dabkoo saaran, xaa dabka saaran, hilibkaa keentaa saaran, yaa yaxay taas saas, aniga imasaa kaa maqnay, hadda iga tagta hal saaca malaa iga maqan tahay. Waayahay, wuxuu yiri war ma hayside, aniga waxa yiri habaraan naqday. Haye, ilmaa soo dhalay wiri. Haye, markaasay tiri hadda iga tagta maxaa soo dhashay? Todoba cunugoo soo dhalay, ma dhici kartay tiri, ma dhici karti Israa micraajka ma dhici kara ou yiri. Asigana waxaa ku dhacday ma dhici kartidaa ku dhacday.
Waa tahay Waa sheeko run ahaantii.
Aad iiga qoslisay oo aan run ahaantii aad markaasi ugu qoslay. Sidoo kale sheekadanna ila daawo. Isma qusayaan sheekooyinkan, yaan la isku qasin, laakiin tan waxa weeye waxaa la leeyahay mid ka mid a culimmada suufiyada ayaa waxa uu ka sheekaynayaa haweeney markaasi wiilkeeda uu ka geeriyooday, kadibna in markaasi nin xilligaa lagu sheegayay weli ama ahaa dadka markaasi ee awliyada ah intuu imaaday uu nafta ku soo celiyey, isagoo markaasi Alla u baryey. Bal sheekadanna ila dhegeysta. Subxaana wa tacaala, Alla subxaana wa tacaala waxa uu awoodaa inuu markaasi qofna dilo, qofna soo nooleeyo, laakiin kulley awoodda bini'aadanka way ka baxsan tahay. Ha yeeshee bal tanna ila dhegeysta, wixii fikir ah oo aad ka qabtiinna qaybta hoose ayaad iigu reebaysaan. Aad baad mahadsantihiin.
Karaamaadka awliyada waxaa ka mid a waxa dhintay soo noolayntoodaa ka mid a. Wakhtigii saxaabada hadday dhici lahayd, aysan dhici lahayn arrintaas, wax badan oo hirig hirigay keeni lahayn kuwaan karaamaadka awliyada aan ogoleyn. Laakiin alxamdulilah, wakhtigii saxaabadayba dhacdayba. Taabiciinta iyo waxaas iyo zamankeennan iyo waabay inkiri lahaayeen, soo ma aha? Wakhtigii saxaabadii arrintaas dhacday, ixyaa'u lamwaati bilkaraamaat, dadka dhintay soo noolayntooda karaamaad lagu soo nooleeyo. Adduunka koonka asoo uu joogo nabigeenna Muxameda sala Allahu calayh wasalama ayayba dhacdayba. Haweeney saxaabiyad ah, Allah ka raadi noqdee, ayaa wiilkeeda u dhintay, waana madi, wax kaleba ma aysan dhalin halkaas wiil. Wiilkeeda hadduu dhinto waa iska sabarsan tahay, laakiin nabigaa maqlay calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay rasuulkiisiiyow, saxaabiyaddaada hiblaaye ahayd halkii wiiloo Ilaahay siiyaa ka dhintay maanta. Waa xanuunsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa waa wada jeclaa. Na soo kiciyuu yidhi, aan u soo tacsiyeyne. Nabigaa soo baxay calayhi salaatu wasalaam, islaantii u yimid: ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa walikulli shayin cindahu biajalin musamaa, fasbirii waxtasibii. Wuxuu Ilaahay kaa qaatay awalba asaa iska lahaa, wuxuu ku siiyena asaga lee iska leh, wax kastana wakhtigay leeyihiina iska sabare, ajir niyeyso. Marxab bay tiri: Rasuul Allow, soo bixitaankiinaan maqlay, waa idin diyaar garoobay ee qolkaas gala, gogoshiinni iyo sharaabkiinni waa diyaar. Qolkiiay galeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo raggii saxaabadiisa ahaayeen. Iyadoo maxay suubisay? Qolka meydkay soo gashay, wiilkeediioo meeshaan dhuudhuubanoo oo ku xirxiran kafinta ku xirxiran ee lugaha ka qabatay. Markaasay dacwootay, waxay tiri: Ilaahayow, waxaad markhaati iiga tahay, anta tashhad annii shahidtu an laa ilaaha ilaa anta, inaan markhaati ka noqday alla kale inuusan jirin ilaa adiga maaha. Ilaahu, waxdaaniyadaada inaan qariyaad markhaati iiga tahay. Nabigaaga Muxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iyo risaaladiisa inaan qirayna markhaatiyaad iiga tahay. Wa sallaytu khalfahu, gadaashiisa inaan ku dukadayna markhaatiyaad iiga tahay. Wajaahadtu macahu, jihaadka inaan kala qayb qaatayna markhaatiyaad iiga tahay. Ee Ilaahu, dartaa intaa haddaan u suubiyey, wiilkayga meydnimadiisa raalli kuma noqonayo ilaa inaad ii soo noolayso maaya. Wiilka hor marka hore yaa dilay? Allah huwa yuxyii wa yumiit. Culummada khayr Allah siiye, dadka markii ay Aale Axmed, gaar ahaan dariiqadeenna Raxmaaniya ee hadda aan joogno, markayna barbaarinayeen, dikriga inagu barbaarinayeen, huwa yuxyii wa yumiit, huwa yuxyii wa yumiit, huwa yuxyii wa barbaarin waaya. Dhegtaada inay maqasho, qalbigaaga uu dego, xibnahaada ay markhaati ka noqdaan, 360-ka xibin ee kugu taalla inay mid kastaba maqasho ayaa loogu ay saadaadka ugu talagaleen. Huwa yuxyii wa yumiit, Ilaahay waa kii noolaynayo, dilaya wax kasta. Rabbigeeday bariday subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna calaa kulli shay qadiir. Ruuxdiisiyaa Ilaahay u soo celiyey isla markiiba. Facaalun limaa yuriid, Ilaahay allihii wuxuu doono, qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilahay qofkii beensan waa gaar, kaas islaamba ma aha, soo ma? In Allaha calaa kulli shayin qadiiraan rumaysannaha annaga. Karaamada ninkii weliga ka dhacayso, qofka abuurayo waa Alla subxaanahu wa tacaala, Allaha siinayo waa Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoonkiisa karaamo inuu siiyo ma awoodo, ma la dhihi karaa? Waa gaalnimo, xataa muslimnimo ma aha. Markii intii dacwada ay gudbisay, fataxaraka alwaladu fii kafinihi, isla markiiba dhaqdhaqaaquu suubi, laakiin maxaa ku xirxiran? Kafintiyaa ku xirxiran. Waa u kaalmaysay, waa ka furfurtay. Wa jalasa wa qaala: yaa ummaah, waa soo fadhiisa hooyo uu yidhi. Waxay tiri: kafintaada dhexda ku xiro, qolkaa nabigaa ku jira calayhi salaatu wasalaam iyo qayb asxaabtiisa ka mid a ee soo salaam. Kafintii intuu ku xirtay, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii uu salaamay, nabigu ag fadhiistay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man anta? War adiga yaa tahay?
Markaasuu yidhi, hooyadan wiilkeedaan ah, Allah kaa cafiyo yidhi. Hooyadan waxaa la ii sheegay hal wiil inay dhashay, halkii wiilna waa dhintay. Ee yaa tahay sheeg. May wiilkaas dhintayaan ahay yidhi rasuulka Allah. Oo ma wiilkii dhintayaa tahay? Haa. Say arrin u dhacday? Wuxuu yidhi, aniga waa maqlaayay oo keliya maahee, hooyaday markay dhawaaqaysay aniga meydaan ahay yidhi. Hooyadaa intaas tiri, Ilaahu markhaatiyaad iiga tahay in waaxidnimadaada aan qiray, nabigaaga Muxameda sala Allahu calayhi wasalam rasuulnimadiisa iyo nebinimadiisa rasaaladiisa aan rumeeyey, wax badan gadaashiisa aan ku tukaday, jihaadka aan kala qayb qaatay. Ilaahu intaa daraadda haddaan u suubiyey waaba u suubiyey, Ilaahu nolol iigu socon wiilkayga. Ilaahayna waa aqbalay yidhi. Waxaan maqlaayuu yidhi malag naadadiisa, u celiya addoonkan ruuxdiisa u celiya. Waa maqlaayuu yidhi. Maxaa meydka wax kasta waa maqlaa, daarulyaqiin uu joogaa. Wiilkii markaas kadib uu guursaday oo wax dhalay xataa.
Waa tahay, haddii halkan aad la soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan eed u daawatay sheekooyinkaasi, qisooyinka markaasi cajiibka ee markaasi qosolka iyo cibrqaadashada markaasi ee mudan. Waan ogsoonahay qaarkiin waad beenin doontiin, laakiin de kulle anigu shaqo kuma lihi. Keliya waxaa weeye shaqadayda inaan soo gudbiyo. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood soo booqato Halsan TV, fadlan bal marka hore muuqaalkan like garee, sidoo kale muuqaalkan share garee si uu meel fog u gaaro. Wixii fikir iyo faalla ana de qaybta hoose adiga ayaa iska leh oo markaasi la doonayaa inaad kusoo gudbiso afkaartaada ku aadan muuqaalkan aynu idin soo gudbinay. Sidoo kale sheekooyinka aan soo gudbinay sidee baad u aragtaa? Waxaan rajaynayaa inaad ka mid tahay kumanaanka nagu xiran. Waxaynu gaarnay 8000 iyo qadar. Fadlan waxaynu kaa codsanay inaad ka mid noqoto kumanaanka nagu xiran si 10,000 aynu u xirno. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawow. Magacaygu waa Bishaar. Intaynu barnaamijkan barnaamijkiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.